Qodobkan xogaal noqoshada abaarta Somaliland qayb ka mida roobkuu helay oo roob hayaanu badnaanine, roobkii karantu awalba galbeedkuu badnaan jira wuu helay. Waa roob loo qiimeeyo inuu qayb gaara helo oo awalba aynu ogeyn inay karantu qayb gaara ka daado. Marka aad iminka ka bilowdo koonfurta Hargeysa iyo koonfurta Burco, waddadaa dheran ee xuduudkaa dheraran ee maxaanku dhahdaa ilaa xaggaana Soomaaliya kaga xidhma, xaggaana Etoobiya kaga xidhma, intaa xaggaa ka sokaysa wixii xuduudkaa dherane sare waa meelaha ay abaartu aad u saamaysay. Waa abaartu way kala duwan tahay. Waxa weeyaan meeshaasi waxay dheer tahay iminka gobollada bariga xaggan hoose, wixii qaybtan hoose haddii la Israa riig ka qoda, waxaa laga yaabaa riigga in lagu gaadho 150, 200. Haddii qaybtaa sare la yidhaha riiga ka qodana, 550, wixii koonfurta ah 550 ka ugu yar baa lagu gaadhaa. Marka riigagu way ku yar yihiin. Waxaa sababay inay halkaasi abaarteedu ay radh ahaato, casaan ahaato, waxa weeyaan riigagaa ku yar koonfurta sare oo dhan. Wixii Burco ka sarreeya, wixii ka hooseeyana waa qaybta labaad oo iyaguna riigag way leeyihiin, laakiin iyaga laftoodu riigagu way ku yar yihiin. Marka galbeedka mooye bari oo dhan, sida xildhibaanadii hore ay sheegayaan, abaartu way saamaysay dad iyo xoolaba. Waxaanu soo jeedin lahaa, maxaa lagaga baxaa abaarta? Ilaahay ow naga saar baanu leenahay horta marka hore, laakiin innaguna inaynu tashanaa loo baahan yahay. Abaarta waxaa lagaga baxayaa inta roobku da'ayo inaynu samaysanno riigag aynu kaga baxno iyo seerayaashii aynu lahaan jirray oo lagu daro haddii baad la'aani dhacdo, si seerayaashaa loogu imanka midharka jira waa lagu baxsadaa run ahaantii ee Burco dusheeda iyo barigeeda iyo galbeedkeedaba seerayaasha ka jira waa lagu baxsadaa, iyo meel kastay seerayaal yihiinba. Waxaa lagaga baxayaa abaartaa inaynu seerayaashaas badinno oo dhulkan dadku ay iska waageerteen ee aan waxna ka bixin aynu dhulseereed xooluhu ku baxsadaan ka dhigno, riigagaana inaynu badinno, riigagaana inaynu badinno oo way yar yihiin riigaga. Imanka Burco oo kale markaan ka hadlo, riigaga Burco koonfurteedu way yar yihiin. Riigag la tilmaamo oo aan idhaho kuwaasaa sheegaa waa yar yihiin. Laascaanood iyo wixii xaggaa ka xiga maca Ceerigaabana koonfurteeda way ku yar yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahay wasiirka biyaha bal inuu dhulkaa riigagu uu ku dadaalo insha Allah, hadday miisaaniyadda loogu darayo iyo haddii kaleba loogu darayo. Waa soo jeedin bay naga tahay, iga tahay in fiiro gaara loo yeesho koonfurta Burco iyo wixii gobollada bariga koonfurtoodaba riigagaa ku yar, xagga kale riigag badan bay leedahay insha Allah. Waxaan leeyahay aan ka tashanno oo talo qaran ha laga yeesho oo abaartaasi gobollada bariga lama sugo, inaynu sugno maaha. Waxa weeyaan dadkiiba xoolihiibaa dhimanaya oo weliba xanuunno u raacay. Marka waxaan leeyahay talo qaran laga yeesho abaarta gobollada bari ka jirta. Wasalaamu calaykum.